Kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiinta Hawiye. Xukuumadda Khayre oo sheegtay in qasab ay tahay dowlad goboleedyadu in lagala tashado doorashada Soomaaliya. Xarunta Axmed Madoobe ee Kismaayo oo laga reebay meelaha duulimaadyada ay u furi doonto dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka oo qarka u saaran in ay lumiso xubinnimada iyo codeynta golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wadamo Soomaaliya ay ku jirto oo 59 milyuun oo dollarka Maraykanka ugu yaboohaya waddanka Tunisiya. Madaxweyne Qoorqoor oo war cusub ka soo saaray qorshaha dhismaha dekedda Hobyo. Tirada kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya laga diiwaangeliyey oo gaaray 2146 ruuxa. Iyo Sacuudiga iyo Israa'iil oo yeelanaya wadahadallo sir ah oo ku saabsan masjidka Al Aqsa. Haatana warkiio fidsan. Kulan xasaasi ah ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray siyaasiyiinta Hawiye. Wasiiro, xildhibaano iyo senatare ka soo jeeda beelaha Hawiye ayuu kulan xasaasi ah xalay ugu qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadda toddobada xubnood ee la sheegay in laga siinayo aqalka sare. Xubnaha shirka ka qaybgalay waxaa ka mid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur, wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha gaadiidka, wasiir ku-xigeenka dekedda iyo dhallinyarada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, howlaha guud iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Guddiga wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka ayaa toddobaadkan shaaciyey in gobolka Banaadir aqalka sare loogu qoondeeyey toddoba kursi oo ku imaanaya nidaamka awood qaybsiga beelaha 4.5. In matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare lagu qaybiyo 4.5 ayaa ka dhigan in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay si siman u qaybsan doonaan qoondada gobolka Banaadir uu ka helo kuraasta dowladda federaalka. Arrintaas ayaa dhalisay inay iska soo dabadhacaan digniino ku aadan in aan la xaqirin dadka reer Muqdisho iyo in aan gobolka Banaadir laga abuurin kacdoon dadweyne. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay arrinta maqaamka Muqdisho ayaa guddiga isku dhafka ah golaha shacabka iyo aqalka sare ee gobolka Banaadir usoo qoondeeyey toddobada xubnood ku tilmaamay mid baalmaray dastuurka dalka, islamarkaana marin habaabinaya dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dadka dega gobolka Banaadir ay canshuur bixiyaal yihiin, islamarkaana aysan sax ahayn in niyadda laga dilo, islamarkaana guddiga soo saaray arrintan ay ka shaqaynayaan in laga hor yimaado dowladda federaalka oo kacdoon shacab uu dhaco. Kulanka ay yeesheen siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo albaabada ugu xirnaa, waxyaabaha kusoo kordha iyo xogaha qarsoon aanu ka helno wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Kismaayo waxaa laga reebay meelaha duulimaadyada loo furi doono. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in horaanta toddobaadka soo socda ay si rasmiya u furmi doonaan howlaha duulimaad ee dalka. Qorshaha furista duulimaadyada ayaa ahaa 1dii bishan, laakiin waxaa jira dib u dhac ku yimid sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Duulimaadyada gudaha ayaa si rasmiya u bilaaban doona 8da bishan. Shan diyaaradood ayaa la qorsheeyey in maalintii ay tagaan maamul goboleedyada dhammaan, waxaana sidoo kale amar lagu bixiyey in la ilaaliyo hanaanka caafimaadka dadka diyaaradaha raacaya oo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha iyo xeerashada maaska. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaaradaha ay tegi doonaan keliya gobolka Gedo, waxaana laga reebay magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo xarun u ah Axmed Madoobe. Inkastoo mas-uuliyiinta ka tirsan Jubbaland oo aan la xiriirnay ay sheegeen in ay weli wadaan baaritaano, haddana howlwadeenada ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Kismaayo aysan ka mid ahayn meelaha duulimaadyada loo fasaxayo 8da bishan. 23da Sebteembar 2019, maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay waxay ku sheegtay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii diyaaraduhu ay ku tegi jireen magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr jeer is-hortaag ku samaysay siyaasiyiinta doonayay in ay tagaan magaalada Kismaayo.
Xukuumadda Kheyre ayaa sheegtay inay qasab tahay dowlad goboleedyada in lagala tashto arrimaha doorashooyinka dalka.
Xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay sheegtay inay khasab tahay in dowlad goboleedyada dalka lagala tashto qabashada doorashooyinka la filayo inay dalkan ka dhacaan. Arrintan ayaa waxaa looga hadlay kulankii guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee xafiiska Kheyre lagu qabtay 2 maalmood ka hor, kaasi oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulankan ayaa lagu go'aamiyey in baahi degdega loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhammaan dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku qabsanta. Xubnaha guddigan ayaana si wada jira hoosta waxay uga xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosha u xaara in loo gudbo arrimaha ra'iisul wasaaraha uu doonayo inuu casuumo wakiilo ka socdo dowlad goboleedyada si arrinkan loogala hadlo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana shirkii golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ka shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaalla xilligan ay tahay hirgelinta doorashooyinka. Go'aanka xukuumadda ee ah in doorasho lagala tashto maamul goboleedyada ayaana siyaasad ahaan diidaya fikirka Madaxweyne Farmaajo oo qaba in maamul goboleedyada aysan shaqo ku lahayn doorashooyinka oo ay u taallo guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaana qaba in xildhibaanada iyo senatarada ay maamul goboleedyada wakiil uga yihiin dowladda federaalka, loona baahnayn in si gaara loola macaamilo. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran in ay lumiso xubinnimadii iyo codeyntii golaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay luminaysaa xaqa codeynta golayaasha Qaramada Midoobay haddii aysan tallaabo degdega qaadin 2da toddobaad ee ugu horeysa bisha Juun 2020-ka. Arrintaasi waxa ay meel adag dhigi doontaa kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Ku jira liiskan oo aan mid mid u dabagalnay, waxaan ogaanay Gambia, Lubnaan, Togna iyo sidoo kale Yemen in ay isxaliyeen oo ay liiskan ku hareen wadamada aan dowladahoodu xeerin xiriirka caalamiga ay weliba waxtarka xubinimada Qaramada Midoobay. Fadhigan weli lama hubo qabsoomidiisa, maadaama ay adkaan doonto in 193 madax dowladeed ay kasoo qayb galaan kulankan, iyadoo uu jiro viruska COVID-19, isla markaasna waxaa socda dhaqdhaqaaqyo la xiriira in dib loo dhigo ama la joojiyoba fadhiga guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan 2020-ka. Wadamo ee Soomaaliya ku jirtana waxa ay 59 milyan oo dollar ugu yabooheen wadanka Tunisiya. Sanduuqa horumarinta Carabta ee loo soo gaabiyo magaciisa AMF ayaa lacag gaaraysa 59 milyan amaahinaya wadanka Tunisiya si loogu xoojiyo dhaqaalaha wadanka oo saameyn uu ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Sanduuqan waxa uu si dhow la socdaa horumarka dhaqaale ee Tunisiya iyo caqabadaha ay wajaheen, kaas oo sabab u ah duruufaha taagan. Waxa uuna ka shaqeynayaa in la sameeyo iskaashi buuxo oo dowladda Tunisiya si loogu caawiyo dhibaatooyinka wadankan ka jira, weliba habka ugu macquulsan, ayaa lagu yiri warbixintan kasoo baxday ururkan xaruntiisu tahay Abu Dhabi. Sanduuqa horumarinta Carabta ayaa sidoo kale sheegeen inay ka fakarayaan in lacago kale deemiyaan wadamada Waqooyiga America si loogu caawiyo dib u habeynta bangiyada iyo maaliyadda. Cudurka coronavirus ayaana saameyn xoogani ku reebay dhaqaalaha adduunka, waxa uuna dhaqaalaha adduunka qarka uu saaran yahay hoosu dhac aad u weyn. Xanuunkan ayaana ku hogaamiyey wadamada adduunka inay xirtaan xuduudahooda, sidoo kalena ay xanibaan dhaqdhaqaaqyada. Cudurkan ayaa sidoo kale saameeyey wadamada dalxiiska ku caanbaxay, kuwaasi uu dhaqaalo badan kasoo galo dadyooga imaanaya dalka ee dalxiisayaasha ah. Dhaqaalaha wadamada Waqooyiga Afrika ayaana la saadaaliyey in uu hoos uga dhacayo sanadkan 4.3 senti, waana hoos u dhicii ugu hooseeyey tan iyo markii xorriyadda qaateen, waxaana sanadkani sabab u ah coronavirus, sida ay sheegtay Sanduuqa Lacagta Adduunka bishii Abriil ee sanadkan. Sanduuqa horumarinta Carabta ayaa sidoo kale wuxuu lacago amaahinayaa wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika si uu uga caawiyo inay kasoo kabtaan saameynta dhaqaale uu ku reeba xanuunka coronavirus. Bishii hore ururkan ayaa waxa uu wadanka Jordan siiyey lacag dhan 38 milyan oo dollar si loogu taageero dib u habeynta dhaqaale ee wadankaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Morocco ay siin doonaan deyn dhan 127 milyan oo dollar. Caawinaada sanduuqan Carabta ee loo yaqaano AMF Ee la xiriirta arrintani waxa ay ku imaanaysaa sidii loo taageeri lahaa dib u habeynta wadamada xubnaha ka ah iyo tallaabooyinka ay qaadayaan si kor loogu qaado dhaqaalaha iyo in loo fidiyo taageero si loogu xakameeyo saameynta xun ee fayraskan la xiriira, ayuu mar kale ku yiri ururkan warbixintiisa. Sanduuqa Horumarinta Carabta waxa uu sidoo kale sheegay inay sidoo kale baareyso codsiyada maalgelinta wadamada xubnaha ka ah, ayna ka baaraan degayso codsiyada weliba hab degdeg ah. Wadamada qeybta ka ah Sanduuqa Horumarinta Carabta ayaa waxa ay kala yihiin Imaaraadka Carabta, Bahrain, Sacuudi Carabiya, Syria, Soomaaliya, Ciraaq, Oman, Falastiin, Kuwait, Lubnaan, Libiya, Jordan iyo weliba Masar. Soomaaliya oo kaalinteeda deeqdani ka qaadanaysa ayaa sidoo kale waxa ay wajahaysaa dhaqaale yari uu sababay xanuunka coronavirus. Soomaaliya lafteeda waxaa macquul ah inay gudbiso codsiya la xiriira in kaalin laga siiyo deymaha uu ururkan bixinayo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu war cusub ka soo saaray qorshaha dhismaha dekeda magaalada Hobyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay doorka maamulkiisa uga aadan dhismaha dekeda magaalada Hobyo oo si weyn ee dadka reer Galmudug ugu taamayaan dhismaheeda. Qoorqoor ayaa sheegay in dhismaha dekeda Hobyo ay u qalab qaateen, islamarkaasna aysan la sugi doonin gacmo shisheeye, isku tashina lagu dhisi doono. Sida uu sheegay, dekeda dhismaheeda waan ku soconnaa, dowlado iyo sidoo kale dad naga taageera waan u baahannahay haddaan helno, laakiin ma sugi doono, jeebabkeena ayaan ka dhiseynaa. Reer Galmudugna waa dadka ugu hantida badan dalkan weyn, isku filan yihiin, midnimo, wadajir, towfiiq iyo sidoo kale talay reebeen, waana haystaan. Maanta Hobyo ayaan ka howlgalaynaa, ayuu yiri madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale Qoorqoor ayaa sheegay in nabaddu ay muhiim u tahay horumarinta deegaanka, haatanna ay ku dhaqaaqeen in dadka ay ka xareeyaan hubka, islamarkaasna ay wadaan mideynta awoodda dhinacyada hubeysan ee Galmudug, iyaga oo qarameynaya maleeshiyaadka hubeysan ee aan cidna ka amar qaadan. Waxaan ognahay meel aysan nabad ka jirin horumar kama jiri doonto. Sidaasi daraaddeed waxaan go'aansanay inaan soo xareyno hubka gacmaha goonida ah ku jira. Waxaan mideynaynaa ciidamada Galmudug, ku dhalinaynaa kuna ilaalinaynaa nabadda deegaanka. Waxaan ku hor istaagaynaa colaadaha iyo isku dhacyada beelaha ee soo laalaabtay. Waan tababaraynaa ciidamada, hadda kadibna amar ayay qaadanayaan. Wiilal hubeysan oo sida ay u fakeraan u dhaqmaya Galmudug kama sii jiri doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena, tirada kiisaska COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 2146 ruux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteedii maalinlaha xogta fayraska corona la xiriira waxa ay ku xaqiijisay in 24kii saac ugu dambeeyay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 57 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, waxaana cudurkan la sheegay inay ka bogsoodeen 26 qofood. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikar Nuur ayaa caddeysay in 30 ka mid ah bukaanadan la xaqiijiyay ay rag yihiin, halka 27ka kalena ay haween yihiin. 34 ka mid ah bukaanadan cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, Somaliland 18 ruux, Jubbalandna shan qofood. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 2146 ruux, waxaana ka bogsootay guud ahaan cudurkan 406 ruux, halka 79 ruux oo kalena ay u geeriyoodeen cudurkan guud ahaan Soomaaliya. Marwe Fowsiya Abikar Nuur ayaana ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan inay qaataan talooyinka caafimaadka iyo wacyigelinta oo looga digayo khatarta cudurka, qaybta ugu aadana ay ka qaataan dadaalada ka hortaga iyo xakameynta fayraska corona. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa leh wadahadallo sir ah oo ku saabsan Masjidul Aqsa. Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa bilaabay kulamo qarsoodiya bishii Disembar sanadkii hore ee lasoo dhaafay 2019kii, kuwaasi oo ku saabsan sidii Sacuudiga loogu dari lahaa golaha Islaamig Wafaq ee maamulka Masjidul Aqsa ee magaalada Qudus. Golaha Islaamig Wafaq waa guddi ay magacooday dowladda Jordan si ay ula socdaan goobaha muslimiinta ee magaalada Qudus, waxa ayna sheegtaan inay yihiin maamulka ugu sareeya Al Aqsa, isla markaasna aysan hoos tegin sharciga Israel. Wadahadalladan waxaa la wariyey inay ku qabsoomeen qorshaha muranka badan dhaliya ee madaxweyne Trump uu bixiyey ee ku aadan heshiiska qarniga, sida ay diblomaasiyiin sheegeen.
Waa wadahadallo sir iyo xasaasi ah oo ku qabsoomay daah ku jir iyo sidoo kale awood yari, kuwaasi oo dhexmaray koox yar oo diblomaasiyiin ah iyo saraakiil sarsare oo ka kala yimid Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Maraykanka, waxaana wadahadalladan ay qayb ka ahaayeen hirgelinta heshiiska qarniga, ayuu sargaal sare oo Sacuudiga u dhashay u sheegay wargeys ka soo baxa dalka Israa'iil. Wargeysku waxa uu sidoo kale wariyey in golaha Jordan ka soo jeeda ay u tageen Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaasna uu sheegay inay yareeyaan diidmadooda ka dhanka ahayd Sacuudiga si ay uga hortagaan saameynta Turkiga ee sii kordhaya. Si kastaba, Jordan ayaa doonaysa inay haysato maqaamkeeda sare ee ilaalinta meelaha barakeysan, Sacuudiguna uu maalgelin doono ururada muslimiinta ah ee jooga bariga Qudus si meesha looga saaro maalgelinta Turkiga. Danjire Carbeed ayaana wargeyska Israa'iil u sheegay in golaha Jordan ay u ogolaadeen Turkiga in uu Qudus ka shaqeeyo isaga oo aan qas ka sameynin Al Aqsa. Sanado yar gudahooda ayaga ayaa meesha laga saaraya. Waxa ay Sacuudiga ugu baahan yihiin saameyn iyo dhaqaale si ay u gooyaan madaxweyne Erdogan. Israa'il iyo Sacuudiga halkan waxaa uga jira dano ah in Sacuudigu taageero fulinta qorshaha heshiiska qarniga iyo in inta lagu guda jiro hanaanka dhul agoosiga Israa'il, Sacuudigu waxa uu sidoo kale la yimid taageeridda Imaaraadka iyo Baxrayn, ayuu yiri danjirahan Carbeed ee aan magaciisa la shaacin. Sacuudiga waxaa la sii doonaa maqaam ah kor joogteen si aan loo waxyeeleynin maqaamka Jordan ee ah ilaalinta goobaha barakeysan ee Qudus, sida uu wargeysku sheegay. Xiriirka u dhexeeya Falastiin iyo Sacuudiga ayaa xumaa muddo 2 sano ah sababo la xiriira boqortooyada oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Mareykanka Trump iyo taageeridda ay u muujisay heshiiskii qarniga ee Israa'iil lagu siiyey dhulka reer Falastiin.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.